بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يشرفني ويسعدني هذا اللقاء المتميز، وأرحب الأخ القارئ عبد الباري العلمي. مرحبا بك بحفاوة من القلب وبأيدي مفتوحة، وجزاك الله خير. هذه فرصة غالية أتاح لنا الأخ محمد عمر ورسمة، جزاه الله خيرا. فحتى لا أكون منحازا عن طرف، فأتحدث باللغة العربية وباللغة الصومالية لكي أكون متوسطا بين الطرفين. جزاك الله خير. ننطلق. جلسة waxay ku saabsan tahay u malaynayaa تعظيم iyo تشريف iyo تكريم لحامل القرآن، وأنا من الدين، وأنا شعيرة من شعائر الله سبحانه وتعالى. حديث نبي laga wariyey sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina min ijlaali illaahi ikraamu di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan غayr alghaali waljaafi canhu, غayr alghaali fiihi waljaafi canhu. Idan xadiiskan anagoo ka duulayno oy tahay in xaamilulqur'aanka iyo qofka qaariga in la weyneeyo, la sharfo, la tacdiimiyo, waa min addiin waana min ijlaal illaahi. Taasaa marka asaas u ah. Insha allahu tacaala walaalkeen baan sharfaynaa, waanu karaamaynaynaa. Karaameynta waxaa ugu weyna waxaa weeye qalbi nadiif ah oo munsharixa oo waasic ah inaan kusoo dhoweyno jalsadan. Waxaan u malaynayaa hadal badan inaysan qaadi karin, waa jalsa tarxiibiya oo soo dhoweyn keliya ah, si aanan asagana waktiga isagaan aad ugu baahannahay inaan ka faa'iidaysano, si aanan wakti badan u cunin. Waxaan jeclahay intaa inaan kusoo koobo. Ustaadka mar labaad waa kusoo dhoweyneynaa iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wajazaakum allah khayr.